Hawshan ayadoon ka salgaar hore waan kuu haddana kuu soconaya. Haddii sidan xataa hadda intaan caawa la dhaho ha la xaliyo oo Caftaax Sacdiya intii wixii la xaliyo ay maanta is aroosaan, guuldarray ku dhammaanaysaa.
Kuwii xanta buufin jiray dabkoodii baa bakhtiyey, basaaskii waa la helay, dunidii basar baa ka dhacay.
Annaga hadda waxaan sugayna waxa weeye wax bisil bas labada dhanba. Weliba dee ma dhahe hadda hal dhan haddaan badiyo oo dhaho Caftaax baa nina asagu xalaas ka saara haddaan dhaho, adduunka hadda adduun iska wuxuu marayaa, iska horumar maraya, ma fahmaysaa? Gabdhaha laftirkooda tala hadda wax laga siin waxay dhahaysaa aniga talada wax lagama siin. Marka bal intaa isoo tala darstaan labadiina isuurane, waxa weeye tala noola imaada. Soomaalidu waan taageersan tahay, annaga saaxiibadiina dad idinku dheeran waa in taageersannahay. Waxaan rajeynayaa waxa weeye xiriirada ay haddii Soomaalidu iska dhibaan tahay hadda Caftaax inta badan annagu waa isla soconnaa. Meeshaan ka cashaynaba 10 su'aalood baa lagaa weydiinay, waxa maxaa ka jira, dad baa xataa qaar rumaysanan. Marka waxaan rajeynaya ayadana su'aalaha badan haddii la dhaho su'aal kasta qof kasta looga jawaabo, wax muhiimana ma keenayso, lagamana qancin karo. Laakiin hal mid baa noogu qancin kartaan. Midaas waxa weye intaa wax soo bislaysaan noola imaada bes, annagu kaasaan ku qanci karnaa. Annagu maalinka aan guriga aroos ka soo dareerno ee xafladda labadiina guri laisu geeyo ee nin iyo naagti aad noqotaan, jacaylkeena markaasuu meel dhalay, Soomaalida markaasuu guulaysatay, markaasaa la dhihi karaa wixii la sheegay waxbaa ka jira. Anigana markaas tay soo bandhigaya waa ay hortaagantihiin, waxayga aan idinku xoqday qisooyin baa ii diyaarsan ilma aryaa wada ii baneeya ilaa waxaa la dhahayaa dadka adaa ugu dhawaa, adiga mid kale ku daartaa la dhahayaa moogta.
Raggu wuu kala horeeyaa show. Laakiin xanuunka waa la wada dareemaya miya? Adigana waxbaa kugu duugan.
Ragga jaaniskan buu kala helaya, qisooyinka ugu wada duugan yihiin, ma fahmaysaa? Marka hadduu Ilaahay kuusoo gelyahay jaaniska, marka odayga waxaa Israa kula daaran, haddii Ilaahay kuusoo gelyahay intaas uga jawaabay insha Allah bidmillah kariim. Halkaas arrin aan ku darsana waa arrintaa, waa un wax soo bislay marka u dambaysa si ay Soomaalida ugu qanacno, anaguna ugu qanacno meel u dambaysa. Waan rajaynaynaa wixii talo ah ee annaga dhanka annaga ah inaan markasta garab taagnaano. Wixii kale su'aal ah dee aad ii raacinayso waa meesheeda, laakiin intaas.
Su'aalo waan kuu raacinayaa. Sidii Axmed Garaad ba aan su'aalo u weydiiyey, maadaama dee waxaa la yidhi hadal waa murti iyo mahmaah. Kolley nin murtilaa tahay oo abwaan ah. Labadaa dhalinyaro maxaad isdhihi lahayd mustaqbalkooda maxay ku dambayn doonaan, maadaama dee murti kugu duugan tahay? Bal falanqeeyo, ma garanaysaa, maxaad isdhihi doontaa ay ku dambaynayaan? Ma dad midoobay noqon doonaan? Ma saasay ku kala tegayaan? Kolley waxaa rajaynaysid waad noo sheegto, waxaa tiri dee warcad noola imaada, ilka abees ayagaa hoos ka xiriiriya, idinkaa is oge, bal dee warcad noola imaadaa tiri. Cabdifataax iyo Mrs Unsi Sacdiye Dhol, gabadha abtiga u ahay, halkaan baa ka salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Bal maxaa isdhihi lahayd?
Abta annaguna waan ku salaamana, salaanta naga reebin. Niyahow, horta inaan intaa kaga gudbaan jeclaa maadaama mikrofoonka igu soo celisay, laakiin in aan kasii hadlo oo danta way u kalifaysaa xaqiiqduna. Annaguna kolley ayaga si gaarana waan oogu sheegay, halkana waan ka sheegaya, waana muhiim in markasta sida saxda ah waxa weeye looga hadlo, waa sida saxda ah. Laakiin waxay u baahan tahay waqti dheer iyo fadhi iyo wax bareefad oo labadooda ah waqti ay siiyaan, si fiican uga soo fikiraan bay u baahan tahay. Marka waxaan isleeyahay labadaas unbaa faqri u dhexeeya. Haddii ay maanta saan wax ku dhamaadaan oo si fudud ay damcaan in waxa weye bilaha soo socday intii wax la dhameeyo oo garanaysaa aroos iyo reer ay yagleelaan, hadday Damcaan, waxaan isleeyahay xoogaa inay isku degdegin baan ila quman aniga.
Yagleelaan.
Taas waxaan isleeyahay guuldaro ku dhamaan kartaa, laakiin waxaa guul ku dhamaan karta inay xataa aniga Cabdulla intay waxa bareefad ay iga dhigaan oo ayaga labadooda keliya ka dhigtaan, waqti siiyaan, intay rabtaa ku qaadatee, oo ay soo bisleeyaan sida aan kuu sheegayba, in markaa wax bisaa noola imaadaan. Taa unbaan dhihi karaa guul ugu karta. Midda kale, haddii la dhaho Soomaaliha lala tashto, anigana iga bilow oo wax saxan inaan kuu sheegin baa laga yaabaa, fahmaysaa? Marka sida ay dadku u arkaan iyo sida ay tahay iyo waxaan iyo laablakacan iyo waxaan oo dhan muhiim ma ahan, ee waxaa muhiima labadooda. Marka waxaan isleeyahay anugu waan rajeynayaa guul baan anugu markasta xagga wanaagsan wax ka fiirinaynaa, inay guulaystaan baan rajeynaynaa. Laakiin waxaan isleeyahay qaabka ay wax ku socdaan, insha Allah waxaan rajeynaya wax ka bedelaan oo ay arrinta ay si bareefad ka dhigaan, ay isxalliyaan. Horena waa ugu maamaaxaan idhi xabaaliya ninkaa loo kala taga, labadiina un baan isuran. Intaasaan kula talinaya.
Abwaanka akhyaar waad maqlayseen, ma garanaysaa, taladii quruxda badnayd oo labadaas qof oo dhalinyarada uu siiyey. Kolley de aniga Axmed Garaad, anigoo Cabdisamada Axmed Garaad iyo akhyaar, barnaamijkan aan hadda wadno wuu soconayaa ilaa intii ay, ma garanaysaa, aan waxyaabo cadcad aan hortiina ka keeni doono, sida Mrs Unsi iyo Cabdifataax. Bulshada Soomaaliyeed waxay jecel yihiin Cabdifataax iyo Mrs Unsi inay midoobaan, inay isku tagaan, inay mustaqbal iyo future dhistaan.
Badanaa qof dadka la soo xidhiidha, Cabdifataax waa nin saaxiibkaya, walaalkaya, oon mar walba la socdo, oon ka warqabo, sidoo kale Mrs Unsina. Marka dadka la soo xidhiidha badanaa waxay ka hadlaan in say noloshooda ku midoobi lahaayeen, say ma garanaysaa isugu imaan lahaayeen, inay heshiiyaan bay dadku aad u jecel yihiin. Marka xitaa yarkii la dharbaaxay, dad badanoo waxaa jira Cabdifataax oo live ku jira weydiiya yarkii la dharbaaxay oo qisada ama arrinta ku saabsanayd. Qof kasta oo qisada Cabdifataax iyo Sacdiye Dhool ku saabsanayd waxaan keeni doonaa kaamiradan baan soo hor fariisinaynaa, waraysi baana ka qaadi doonaa. Barnaamijkaana wuu soconayaa ilaa Cabdifataax iyo Unsi aan hortiina soo istaajino oon isku keenno oo aan ma garanaysaa xitaa hadday dad isku dhacsan oo ishaya yihiin, annaga ahaan waxaan rabnaa bal bulshadu inay ogaato labadaa qof oo dhallinyarada ah arrintooda, inaan wada hadalsiino, in ma garanaysaa ay su'aale iyo jawaabo isdhaafsaan. Saa jecelnahay oo rajeynayno Ilaaha nala garab galo. Idinkana ma garanaysaa dee ducada nagu soo kaaba. Dad ma garanaysaa ishayaan dhexdooda gelaynaa, laga yaabo ani inay dharbaaxa igu dhacdo, raggan waxyaabo kale ku dhacaan. Axmed Garaad, barnaamijkan waa sii gabagabeyneynaa, kuma sii dheeraan doono. Hadda falaqayn bay naga ahayd iyo inaan ma garanaysaa sidii labadaa dhalinyaro arrimahooda aan u falanqayn lahayn, qof kastoo qisadaas ku saabsan saan halkan u keeni lahayn baan ka hadlaynay, iyo sida annaga ay nala tahay iyo bulshada siday la tahay. Bulshaduna waxay kaga soo jawaabi doontaa dhanka commentiga hadba qaabkay la tahay, siday wax ku hagaagi karaan. Qofkii commenti fikrad leh noo soo qora oo dhahda qaabkaasay wax ku hagaagi karaan, dhalinyaro ku dhaqaaqoo sameeya, waa qofkaas aad baan u tixgelinaynaa, commentigiisa waan soo qaadanaynaa, taladiisana waan ku dhaqaaqaynaa. Si kasta ila bulshadu waxaa la yidhi caqliga kaa maqan wuxuu ku jiraa walaalka. Waxaa laga yaabaa anugu maanta inaan si u fakerayo, maskaxdayda, caqligayga, ra'yadeyda iyo ma garanaysaa garashadayduba qof iga duwan inuu jiro. Hays oranin muu dhalan ruux kuu dhigmoo kale. Dhulka waxa kugula nool qof hortaa adoon dhalan. Yacni dad waxaa jira qof dhammaystiran ma jiro, ma ahan aadmigu dhammays. Marka qof wax walba u dhammaystiran yihiin ma jiro. Laga yaabo waxaan annaga garan weynay inaad garataan, inaad nala soo wadaagtaan baa u baahannahay. Okay, Axmed Garaad, kusoo dhawow mar labaad, waan kugu soo celiyey meega. Hal iyo labo, weliba adigoo sidii abwaanka dardaaranna siinaysid, talana siinaysid labadaas qof oo dhalinyarada ah, hal iyo labo maxaad dhihi lahayd? Welcome mar labaad.
Cabdisamed, aad baa u mahadsantahay saaxiib. Waxaa u malaynayaaba Soomaalida.